SSC Khaatumo mar baa la ilduufteen oon iga aamusin. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, fariintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana.
Afka xunba kasii daynaysa Khaatumo, SSC Khaatumo, wallaahi haddaad joojin weydaan, haddaanu Maakhir la hadlayno, haddaanu reer Sanaag la hadlayno, haddaanu Warsangeli la hadlayno, adiga waxba kaa weydiin mayno. Warsangeli waa reer, sidaana reer u hadlay, adiguna reer u tahay bay reer u yihiin, waxba lagaa weydiin maayo. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali cadow Firdhiye inuu kuu soo jawaabo weligay kuu jawaabi maayo. Dadka noocaas uma jawaabo, depressionka ku dhacay ee khalkhalay. Xasanaam xasana, waa laygu soo duulay, waa laygu soo duulay, waa laygu soo duulay, SSC Khaatumo igu soo dushay. Horta mid baa idiin sheegayaayo, meel kastoo iga dhegeysanaysaan soo dhawaada. Muuqaalkan siyaasiya laba qodob baan caawa barnaamijka ku faaqidi doonaa. Arrinta koowaad, Mulaaxo oo markale soo hadashay, hiidkuu gaadhay, af labadii waxa way qaylisay, afka xunba kasii daynaysa Khaatumo, SSC Khaatumo, wallaahi haddaad joojin weydaan. Ninkii jiray muxuu yidhi? Haddii miro ka baqayo hawl ma beerteen. Qodobkaas habaan ka oran doonaa. Arrinta shirkii reer Maakhir ee Ceelbu iyo arrinta guddoomiye Cabdirashiid, halka shirka uu ka furmay iyo arrimihii ugu dambeeyana idinka dabageynaya insha Allah. Jamaahiirta reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo, sheerta, laygta taabta, meel dheerna gaarsiiye. Waxaan ku hormarayaa Mulaaxna horreysiinayaaye arrinta maanta uu ka hadlay ee uu yihi reer Khaatumow, Sanaag ma soo faragelin kartaan. Walaahow, horta dani waad calaacashay, ragga calaacalkana looga roon. Dadka reer SSC Khaatumo Sanaaga waa degan yihiin, laakiin waxaa u socotaa beesha sharafta badan ee Maxamuud Harti ee majority-ga gobolka Sanaag ka ee reer Maakhir. Annaga Warsangeli reer Puntland uma naqaan, reer Maakhir baan u naqaanaa. Qabaayil baynu nahay. Nin Majeerteenaa tahay, aniguna nin Dhulbahantaam ah, iyaguna waa niman Maxamuud Harti. Saddex reeroo siman oo Harti ayaynu nahay. Reerna reer kale uma dowladin karo. Taas waa qodob. Haddii 98-kii waxa la dhistay, wixii 98-kii la dhistay ee waxa weeye weliba idinka laydinku hiiliyey Puntland dhisitaankeedii, yaa ku faa'iiday, yaa ku khasaaray? Dadkii kale ku khasaaray, idinkaasi ku faa'iiday. Puntland waxaad ka dhigateen moqorofad aad ku tuugsi tagtaan oo aad federaal ku aadaan oo aad carabaha kaga soo tuugsataan oo baylaha 5000 oo argagixisa oo ajnabi ayaa buurihiina soo galay. Dhulkii Puntland lagu dhisay 98-kii waa sarrifteen, qeyb Isaaq baad u dhiibteen, qeyb Mudug baad siiseenoo waxa weye haddii alka dastuurka Puntland madaxweynihii Puntland baa saxeexay xadka dowlad goboleedka Galmudug waa Burtinle weeye. Gaalkacyo Hawiyaad siiseen, waxa weye haddii alka Mudug baa la raaciyay, Galmudug bay ka tirsantahay dastuuriyan dowladda Soomaaliya. Puntland way ogta. SSC Khaatumo Laascaanood iyo Buuhoodle Sanaagna waxa weeye argagixisada khawaarijta baad gacanta u geliseen. Carro Warsagelina waxaad tirahdeen mashaariicda iyo dekada Laasqore aan la dagaalano, wixii waxa weeye mashaariicna aan dhulka annagu aan degannahay ee Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe aan gelino. Waad kusoo caanamaasheen muddo badan baad kusoo caanamaasheen Puntland ka sheekeynaysaan muddo badan, muqorofad baa ka dhigateen. Nin walba waa tashada. SSC Khaatumo waa tashatay, dhulkeedu waa qabsatay, dib bay usoo qabsatay, qiimaha ugu badan bay ku bixisay. Reer Maakhira maanta way tashadeen. Meeshay ku tashadaan adiguna kuma hor istaagi karto. Nin Majeerteen noqonaysa, iyagoo niman Maxmuud Hartay noqonayaan. Taas horta ku biicad waa qodob. Arrinta ah SSC Khaatumo horaa waxa u ilduufteenna, dee annagu cidaan wax ka baryayna ma jirto. Dowlad baanu dhisanay, dowladayada baa noo dhisan, ku caanamaalay adiga iyo Mulaaxo iyo mulaaxeyn kale iyo cid kale oo hor istaagi kartay oo ma jirin. Bedelkeed annaga saabuun waa isu kala dhaqdayba saabuun, adigoo dadkii kusoo naceen oo Xasan saddex jeer ku khiyaameeyey. Bal fiiri, ma gudbe gudda waa bidda weeye. Saddex jeer buu khiyaameyey. Markuu wasiirka qorsheynta ahaana wuu khiyaameeyey, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Daarooda Maraxaan ayuu ila tur ra-isul wasaaraan ka dhigay, waa khiyaameeyey. Markii ugu dambeeyeyna haddii Alla kuuriya doorashada ugu dambeeyeyna waa kaa khiyaameeyey oo wuxuu yidhi Farmaajanu tuuranaayo, waa kan ra-isul wasaaraan kaa dhigaya, wuu khiyaameeyey. Markii saddexaadna ra-isul wasaaraan kaa dhigaya, wuu khiyaameeyey. Xasan ardaygiisii baa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ardaygiisii baa tahay. Marka nina ardaygiisa lama dhilgalan karo.
Ma ninba macalinkiisa waxa weye haddii la kuli la challenge garan kara? Waa maya wey. Xasankaad ka cabanays, Xasankaad ka qeylinays, waa kaad shalay ninka Daaro uga hiilisay. War muxuma umul baa ila showdhowaa ninkaa shalay leefleefis ayuu ahaa. Xasan, Xasan, Xasan wax markaa waxaan kuu sheegayaa, inta isku hadhay ku fara adeeg, inta isku hadhay ee reerkaaga ku fara adeeg. Haddaanu Maakhir la hadlayno, haddaanu reer Sanaag la hadlayno, haddaanu Warsangeli la hadlayno, adiga waxba kaa weydiin mayno. Warsangeli waa reer, sidaana reer wahanay, adiguna reer u tahay bay reer u yihiin, waxba lagaa weydiin maayo. Taasoo qodob weye. Ta kale, waxaad wakti badan gelinaysaa oo aad isku dayday in madaxweynahayagu Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye inuu kuu soo jawaabo. Weligay kuu jawaabi maayo, jala buu ku yidhi. Dadka noocaas uma jawaabo, depressionka ku dhacay ee khalkhalay. Xasanaa, xasanaa, waa laygu soo duulay, waa laygu soo duulay, waa laygu soo duulay, SSC Khaatima igu soo dushay. Horta mid baa idiin sheegayaayo, in badan baan waxaa la war Puntland faragelinta naga daaye, war faragelinta naga daaye, waar nimada dhulkina ku ekaada, war ka daaye. In badan baa laga maqasheen. Caawa waxaa victim noqday Dani iyo Puntland. Waxay leeyahay caawa war Khaatumo faragelinta naga daaye, war Khaatumo faragelinta naga daaye, wara waxa faragelinta naga daaye. War dowladdii Khaatuma ahayd, dowladdaasi dowlad noqotay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa mid baa kuu sheegay, madaxweynaha kuusoo jawaabay, madax Cabaas Madow baa kuu jawaabaya Daniyo. Mid kale waxaan kuu sheegayaa, faragelinta faragelin baa ka horreysay. Anoo hadda maba aaminsanaa cid faragelin ku sameynayo. Reer Maakhiriya maskaxdooda iyo maankooda qaba ayay maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay wax wada dhisanayaan. Taana cid wax kaa weydiin mayso. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, markii ismada waxgaradka SSC Khaatumo oo qabiiliyan iyo dowlad ahaanba ay communique kusoo saareen 23 December 2023 ee aad dhagaha ka furaysatay, ee aad xildhibaanada garow ku boobeysay, tani maanta inay imaanaysa ma kama sii fikrin, soo maha? Waa markaan ku leeyahay war wuxuu umulbaa ilowsho dhawa qabiiliyan go'aan ay kusoo gaareen, dowlad go'aan ay kusoo gaareen baad dhagaha ka furaysatay. Ka gur maanta annagu Sanaag iyo Warsangel iyo Maakhir qabiil weeye, iyagana kala hadlanaa taladooda, iyagaa madax banaan. Shirkoodu waa u qabsan, hadduu maanta u furmay, waxa weeye damala xarage qodobka abwaanka waa u geli doonaa, waxna lagaa weydiin maayo. Shirkaasna waa dhacayaa, Laascaanood buu ka dhacayaa. Maamul ama dowlad goboleed Warsangeli iyo Dhulbahante dhexwadaagtoodu ay ku midaysan yihiin waa dhismayaa. Adigoo arkaya ma indhaha wax kaga jari hanjabaadahana da waan isnaqaanaa, reer ahaanna reerkaa tahay reerkaan ahayna waa isgaranaysaan. Dowlad iyo hub iyo ciidan hadday noqoto, maamulkaaga iyo maamulkaygana siday kala yihiin waad ogtahay. Waxaad la faqfaq leedahayna waxa weye maanta waxaad og tahay inaan dagaal igu furan yahay, furin igu furan tahay. Haddii aanay furin igu furnaan lahayn, Daniyow, sidaa maad hadasheen. Laakiin ogow, any time, any time baan xaalka bedeli karaa. Hore kale saaqow halkiin aan kala joogno nabad waxa weeye temporary aan qaadan karnaa. Warooy Daniyow, ka joog. Reer Puntland waa ku qaban waayeen. Waxa weye haddii alla kuriya khasax iyo khaladba saasay kuu fiiriyeen, waxba kaa qaban waayeen, sooma? Annaguna madaxweyne Firdhiye khalad iyo sax baan ugu matala annaga. Anaa garaadkii anaa ku fasaxay caawa, go ahead, ka shaqayso. Soo reer Puntland kuma qaban waayin markaad faragelinta sameynaysay, markaad xildhibaanada xulaysay, markaad waxa weeye ma garanaysa gidaarka maanta markaad madaxa kusoo dhufatay adoo afka xubba kasii daynayso caawo calaacalka meel badan, reer Khaatumow, reer Khaatumow, reer maanta anaa garaadkii guuda, anaa madaxweynahayga Cabdiqaadir Axmed Cali, go ahead baan madaxweyne. Maamulku waa dhismayaan, ergooyinku waa imaanayaan, maamulkaana ku biyacad, ku biyacad. Maxaad samayn? Madhuusa lagu togaanay awoodda ayaan ognahay, capacity-ga aad leedahay baan naqaanaa. Isagana intaasaan leeyahay, ha ku ciyaarin, ha ku ciyaarin. Dhambiil weeye, dhambiil SSC Khaatumo waa dhambiil weeye, ha ku ciyaarin. Qodobkaas ku dhaafaya. Qodobkii labaad, guddoomiya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa tu ceel buu ku sugnaa, halkaas shir loo madlanaa. Horgallaa la soo abaabulay, horgallo qadaadiictii loo qeybiyey sandareera ah oo dabaqoodhi ah oo jirkooda ka ganacsada oo isla Warsangeli weliba garaa Cabdallah baa la soo adeegsaday. Puntland waxay ka shaqaysay in Warsangeli isdilo, waxayna taas ka koobigaraysay jawaabda khawaarijta argixisada salam ayaa waagii hore waxay isku diri jireen Dhulbahantaha, jifi jifi baa la isku huban jiray. Dhulbahanta waa soo gubtay, jifi jifi baa la isugu diray, jifi jifi baa la isku hubeeyey. Hadda mogta tiibay rabeen inay Warsangeli la maagaan. Haxay kaa tahay Warsangeli dee niman wax bartayo reer xeebeedo Reer magaala weeye, madane mulaaxa isku diri kara waa may wey. Markay noqotay car iyo car, xabad iyo xabad noqotay, Cabdirashiid oo u hambalyeynaya inuu shacbiga reer Ceelbu uu turo, inuu hooyooyinkii iyo caruurtii iyo dadkii maatada inaan lagu dhex dagaalamin. Wuu dagaalami kara, xabadna waa ridi kara. Sidaa daraaddeed waa ka aag badashay meeshii, shirki waa laga bedelay, Damala Xaragaa la geeyey. Hadda fiiri, Warsangeli muxuu doonayay? Inaan la isdilin, iliidkiisoo dhan ka shaqeyn. Danina muxuu rabay? Xabadda ku rida, waxa weye soo dila, ii soo qabta, si markaas garaac Cabdilada dhexdooda xitaa uu colaad waxa weye uga horiyo. Laakiin gudoomiye Cabdirashiid waa geysi, waa hogaamiye. Hogaamiye ma garanaysaa? Hogaamiye wuxuu ka shaqeey ummaddu inay noolaato. Haddaa aragtid nin ummaddu inay dhimato baabaada ka shaqeynaya, ma aha nin hogaamiye ah, ee waa nin kaas aan halkii habartii aan uusan jirin maalinta ay uusatay meelaha iska gooban jiray ka gogootay. Waa Deni oo kale wey. Waa nin la ciilay, madaxa saa loogu hayay, halma madaxa la soo kacay, adu laangaar la ciila baad garanaysaa. Anyway, gudoomiye Cabdirashiid waa kasoo baxay Ceel Buxalay, Damalaxar uu ku sugan yahay. Halkaasaa shirki ka furmay, ergooyinka isku tageen, halkaasaa shirkii loo fadhiyaa. Damala Xarareede waa Sanaag bay ka tirsantaa, wax badan ma jirto Ceelbu, waayo waa laba qeybood: qeybna reer Maakhir baa degta, qeybna reer SSC Khaatumo. Marka qeybtii reer Maakhir bay shirka ku qabsanayaan, meel fiican buu shirka u marayaa, communique ka saari doonaan iyaga iyo ergadii reer Maakhir oo midaysanna, oo ku dhawaad 350 ergaan ah, oo waxaa ku jira garaadaa ku jira, oo waxaa ku jira suldaamaha ku jira, oo waxaa ku jira cuqaalbaa ku jira, oo waxaa ku xiga caaqilaa ku jira, waxaa ku jira qurbajoog ilaa 48 qurbajoog oo ninka ugu yar uu double master yahay baa soo degay ergada ka mid ah. Laascaanood baa la isugu tegi doonaa 10-ka bisha. Halkaasaa dowladdu waxa weye federaalkuna ay wasaaradda arrimaha guud guddiga soo dirtay imaan doontaa, halkaasaa shirkii lagu furay doonaa. Arrintaas way hirgelaysaa. Cabdirashiid baan layliga u haya iyo reer Maakhir oo dhan oo isku duwan, taladooda iyaga u madax bannaan. Himilada iyo aragtida ah goboladan in muddo dhibaato kusoo jirayna waa lasoo afjarayaa. Eraya Danina waa laga adkaaday. Ama wax ka bedeli kara shirka Laascaanood oo maya sooma hogaamiyaal reer Maakhiraa soo bixi doona oo layliga u qaban doona waxa weye maamulkaas dowladda cusub. Waxaan idiin sheegayaa, Cabdirashiid waa hogaamiye dadkiisa u turay weeye. Waa ku bogaadina go-aanada wanaagsan ee uu qaatay iyo dadka inuu ku badbaadiyay inaan Warsangeli xabad la isugu dhiibin. Hadda Dhahar buu abaabulayaa Dani inuu Dubays dhexdooda xitaa xaqwada iskugu dhiibo, oo hadda cari cari taagan tahay. Nidaamada waxa weye faashilka ah, rejiimka waxay ka helaan dhaqanka ah qaybi oo xukun, iyaga la isku mashquuliyo, qabiil qabiil la isku dilo. Oo wax Dhulbahantaa lagu haysan, Dhulbahanti baa ka ladnaaday. Waxaan danaga soo marnay marba reer boqol hub loo dhiibi jiray, madaxa isu geli, madaxa isu geli. Dani uu isku dayay hadda dhawaan inuu reeraha filimkii idoorka mugta sameeyo, uu ku fashilma. Anyway, shirkaas waa socdaa, communique laga soo saari doonaa, reer Maakhiro midaysan baa Laascaanood lagu soo dhaweyn doonaa. Halkaasaa dowladdeena ku dhisan doonaa, awood qaybsi siman oo 50-50 ah dowladdeena ku dhisanaa. Yaa hor istaagi kara? Cirada ma hor istaagi karaan? Waa maya wey. Halkaa maxaa ka soo bixi doonaa? Dowlad Warsangeli iyo Dhulbahante, Faqashini, Kaskiqabe, Gahayre, Garikombe, Madhibaan, you name it, dowlad ay leeyihiin baa kasoo bixi doona. Wiilkaasi markaa maanta Cabdishaabwaanka maanta wuu idii tura oo horgarada ugu tura, berri wuxuu imaan doonaa isagoo sharciyad haysta oo ciidan iyo calaf haysta oo rag hadda waxa weeye weli maamul samaynta lagu jiraa moogta. Waxaa la ilaalinayay shirarka iyo waxaasa la ilaalinayay, laakiin isagoo awoodiisa sharciyadiisa wata baran iyo waxa weye Dhahar iyo kulli imaan doona. Markaasaa raggiisu arkaya, raggiisu wajahaya. Fiir, Cabdirashiid waa nin yaqaan wey nimankan moogta Puntland, waa nin fiican hasaan yaqaan la shaqeeyey, waxay fartay waxa wey qoraan buu u yaqaanaa. Goboladani waxaa la rabaa Sanaag in Cirana inta Hadaaftimo xaggaa ka xigtana maamulo, xaggana Dani maamulo. Dani miyuusu maamul caadi u maamulay maaha, inuu cashuurtana ka gurto, kheyraadkooda iyo dhaqaalahoodana qaato. Waxa loo digdig leeyahay ma garanaysaa? Reer Maakhir inaan sheegaan rabaa. Waxaa haddii Warsangeli iyo reer Maakhir iyo reer Khaatumo isku biiraan oo hal dowlad ay noqdaan oo hal dowlad oo dhistaan, dekedaa Laasqora baa la isticmaalayaa oo Turkigu dhisanayaa. Waa dekedaa Laasqoraysa dhismi warbal ninkule dekedeeda hay dhisanto, magaaladeeda hay dhisanto, magaaladaaysa dhismin fulaan fulaan. War adiga fiiri, see u yeelaysaa? Laasqoray waqooyiga dhan baa isticmaali jiray ilaa dowlad lagu imaan jiray. Maantana waa baylaha wey. Yaa ka dhigay? Puntland baa ka dhigtay. Marka waxa weeye yaa laga caqli badinayaa? Dekadaada yaysa dhismin, tayadu ha dhisanto, magaaladeedu ha dhisanto, magaaladaada yaysa dhismin.
Reer Maakhir waa xadaari, way fahmayaan. Danina waxaa leeyahay adaa ka shaqeeyey kuwa Laascaanood u dirtay horgallada ahaana ooy markay wax kuu qaban kari waayeen oo ay fashilmeen oo afarta gees baanu ka marray, oo kuwa adiga maanta afka xumo kasii daaya butaacay, iyagana waa la socdaa dhaqdhaqaaqooda, nin isdhaqaajin kara ma jirto. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Shirku guul buu kusoo dhamaanaya insha Allah. Reer Maakhirna guul baa u rajeynayaa shirkooda si nabdoon dhama la carreeya gooyinko dhan insha Allah. Shirkina waa inoo furmi doonaa insha Allah. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, khayr baa.